Shumiska u sheegay waaba shaah sokor la'aan ku dhahay, qofkaan qof shumin ma aha. Nolosha haddada yani xaaskaada aada shumin waa jeclaan.
Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamada Soomaaliya meel ma joogteen. Saaka oo ujeedii waan isku quracanaynaa mana subax aad u maastan soo dhawaada aya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay. Salaam kadib waxaa idiin sheegi raba videoyaal aan soo gelinay aa jirno, haddii prank-i ahayd, haddii ahayd routine, yani wax walbo. Dee meeshaan YouTube-na waxaa wax walbaa lasoo geliyaa. Ee dadka lamaanaha way soo geliyaan wax. So waxaa arkaya dad oo prank-iga ku dhagan uu dhahaayo, haa, ninka uu ku dilaa, ninka saa. Horta prank walbo lasoo geliyo YouTube lay dhan iyo dad caadi oo is ognahay.
It's prank, prank waa prank. Macnihiisa ayaa waxaa weeyo ina wax la yaab uu ka dhac meesha, ma fahamta?
Ah.
Ya macnaha prank horta faham, ma fahamta? Macnaha prank Soomaali weyn Soomaali maryeelay prank ma taqaantiin, ma fahamta? Prank siisa wax real waaye, waxayna yani qofku real u qaato waaye, ma fahantiin? TikTok soo gelinay, waan soo aflagaadiiseen, prank ayuu ahaa. In hadda laga bilaabo qof waxaa ka suurtooban aniga mihi waad garanaysin, carab baan ahay.
Maxaa u samaysa marka adoo og inay kaa suurtoobi?
Ya Aniga Dee waxaa u sameeyey waan ku sheegayaa because waxa mogtay waxaa jirta shirkad walbaba qof inay disho nafteeda ay u horumarso shirkadda way sameysaa mogdo, laakiin aniga waxaa u sameynay muuqaalkaas inaan yani YouTube ku kala kacsano, maadaama biyahan YouTube yani aanan wax badan aanan soo gelinin.
Maxaa u ogolaatay inaad soo geliyo?
Yani prankna waa ogtay, waa la sameeyaa, qof walba dunida prank sameeya, ma fahantay? Dadkaasaan ka midna, ma fahantay? Lamaanayaasha prank sameeya anaga ka mid mahay. Prankaas maxaa u sameynay yani real inuu noqdo, ma fahantay? Waxyaala badan oo real inaan soo sameynaa oo prankia, laakiin ha u malaynaa run inay nolosha dhabta ay sidaas ay tahay. Aniga aniga xaaskii waa isjecelnahay, waa isku faraxsannahay, mar walbana yani nolosha farxadaan ku qaadanay.
Sidoo kaleeto, Hore Jecelkaasi farxaddaasaan ku keenay. Waxaan rabay inaan commentiyaal ka jawaabo. Commentiyaasha intaa idin soo saari doonaa qaar, yani saan idinkaga jawaabnana videogan aan u sameynaynaa. Dad waxaa jiro carab hadda laba reer hore usoo maray, ani hal reer hore usoo maray. Dad waxaa jira marka nambaradii hore isaga dhigan. Yaa diiday markii lagu furo aa marka xaaskaada soo furtid aa markuu ninku furo, yaa diiday inaa nin kala gursatid?
Well, that's good because Ciddii dimala dii qofku hadday kala tagaan yani nasiibkooda waqtigooda dhamaado, ma fahamta?
Yaa diiday?
Qofku haddii waqtigiisa u dhamaadana dee qof kale waqtigiisa u canaanaya, ma fahamta?
Sax.
Marka lambarada hore ku dhigantihiin yani iyo stickerka hore in iska xoqin, stickerka hore inaad xoqdaan baa fiican, ma fahamta?
Haddada waxay dhahayaan, haa, naag way maseersan tahay, ninkii hore niyadda ku haysaa saan waay. Horta ani haddaan nin niyadda ku haayo ama aan nin hore aan u baahanahay, 20 jirkan imuu soo guursadeen, 20 jirkaana lacag igama bixiyeen, 20 jirkaana maaragtay yaa xoogiisa maana cuneen maana fadhiisteen, ma fahamta? Teeda kaleeto hooyada ayana ahay, still waan dhalayaa, still waqtigaa u baahanahay, still nololaa u baahanahay. Hal guuroo kaa xumaaday ma aha inaa noloshaada dhan u joojisid. Waaweyn waxaa
Cunha macaa.
Marka maxaa aqaan ano afka waxay igu jiro.
Marka asxaaba ayada waxaa u jeeda cunto cunaysaa, marka anaa la wareegaya. Runaantii hadda noloshaada ay burto ama noloshaada hore ay xumaato, ha u joojin, because yani waad yar tahay, inaad dhashada u baahan tahay, inaad nolol samaysata u baahan tahay, inaad yani carruur dhashaa u baahan tahay, awlaad dhashaa u baahan tahay, ma fahamtay? Saas waxaad ku heli kartaa inaad nolol cusub samaysato. Nolosha cusub markaad samaysanaysana waa inaad ka fiirsata, ma fahamtay? Iska gal ma aha, because haddaad yani buurtan yani iyadoo guda waa iska tuuraya, dee noloshaada meesha ku baaba'ayso.
Teeda kale labadeena guurkeena waa wax hore looga
Anaga waa ka fiirsanay nolosha annada.
Familkeena isla kala jeclaada. Teeda kaleetana aabihiisu ii duceeyey, hooyadiisu ii duceysay, hooyaday asi way u duceysay, familkeyga asi way u duceeyeen. Waana isku keen jeclaa ilaa yaraanteena, dad wax soo wada bartay, dad isla soo wada koraya ahayn, ma fahanteen? Anoo taagan uu naag guursaday, gabaraa loo dhalay, haye, oo soo laabtay haddana anoo taagan yaa oo garooba oo haddana naga kala guursaday, haye, waa taagnaa ani still. Haye, markaas haddaan anaga dad soo qoraya arkaya aflagaado, ninkaa ninka guri kaa dumiyey miyaa? Haddii uu ninkaa nin guri iga dumiye yahay, waayo markaas anoo gabar muxuu ii guursan waaya haddaa isqabno?
Really?
Calafka wax ka dhinay.
Runaantii calafka wax ka dhinnaa. Haddana calafkaan iskaan siiyey. Marka horta waad ku mahadsantihiin saa wax soo qoraysin, laakiin dad waxaa jira xoogaa yar jiran oo qalbiga ka jiran, ma fahantay? Ama yaani aan habeenkii niyad wanaagsan ku seexanin, welwel gaar hayo kulli ma
Taa kale shumiskaana nala daba dhigateen.
Meesha welwelka ka hayo ma garanayo. Waxaa la maqaanta yani qof waxaa la rabaa hadduu yani waxaa la fartii meesha bugtayso, ma fahantay?
Komentayaasha qaar waxay soo qorayaan, saa uga jeediin, shumiska naga joojiya. Shumiska isku tus waaye, baq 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 waaye.
Nolosha sideedoo shumis ay ku dhisantay. Nolosha haddaysan shumis lahayn macaan mala, ma fahamtay? Dhadhan ma laha. Yaa waa shaa sokorlaana, ma fahamtay? Runtaa nii sheegay, Soomaali weynay, xaaskaa jeclow, shumi, u sheekee, waqti sii, ma fahamtay? Intaasay kaaga baahan.
Sidoo kale Carab gabadhaan rabaa inaan u jawaabo. Ayaan hore video waan soo geliyey.
TikTok ma?
May, waxaa soo geliyay YouTube-ka. Video aa beerka ku xareynaya fridge-ka. Waxay isoo qortay, waxay dhahday ninka aa beerka fridge-ka uga buuxisay, dhahday beri kaa tegayaa macnihi iyo keliyaha taada keli maa cuntaa?
Hal keli ma cuno runaantii.
Aye.
Carbaanta noloshay keli afka masaar.
Teeda kale ani shalay markay soo guursanaysay, shalay markay soo guursanayn ani wax ma haysto.
Haddana inaan cunno jecel. May.
Anigoo nolosheyda wuxuu kusoo biiray, nolosha hore iga burburtay.
Low down, low down.
Dadkii la shaqaysanayeen banaanka iga mareen.
Taasaa banaan.
Waxbahaan haysan wallaahi, 100-ka shilin oo sokorta aan ku gadanaya xataa maan haysan. Asi wiil walaalkiisa laandheera markhaati ka ah i daawan doono. Waxay igu caawin jireen raashinka guriga lasoo dhigaayo, isaboodgarin. Ayagana markaas way iga fiicnaayeen oo qofka markii niyad jab uu markaas ku dhaco, familka kasoo horjeestaan, yani ilmaha dhiib, haddii kale wax ma lagu siinaayo. Shaqada wiilashaas la shaqaysanayna garabkeyga taagnaa, garabkeyga ka baxeen. Anoo maanta meela wax ka bilaaba la waa Carab nolosheeda kusoo biiray, ma fahanteen? Way support gareeyey, isxaana ugu hayaa, garab uu isiiyey, wax walba uu ii sameeyey. Marka niyadeeda ay iisoo noqotayna, anigana shaqadeedii, dukaamadeeda ay iisoo noqdeen. Saastay tahay hadda taa annagoo isqabno maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay, walaal, waxaan dhahay ani soo imay qabtid haa, waxaan faraha badana ii sameynaysa kaama rabo. Aniga just kirada guriga iga baxso, iga bixi, waxaa u baahanahay nasii raashinkeena waxayna, laakiin aniga iyo nolosheyda iyo familkeyga iyo ilmahayga iyo waxooda ani private yihiin. Marka naaga soo qoray waxaa jira ninaa ninkan ma arkin oo aa beerkaada siinaysa raashinkaasi, raashinkaada soo shaqaysta. Ninkaas subaxda subax usoo helo, hooyaa ku xiran ninkan, ilmo yar maaha, hooyaa ku xiran, wiilaa sugooyo, gabaraa sugayso, aabbaa sugaayo, ma fahanteen?
Taasaa baan.
Ilmuhu gooni usoo dhalayaa jira, ilmahaas gooni usoo dhalayaa usoo korinaya.
Soomaalida maarata, Soomaalida waxay iska jecel yihiin inay qof iska jaafiyaan, ma fahanti?
Sax.
Runaanti waxaan leenahay yeesa kabaha naga kaa dhamaan, ma fahanti?
Carab maalin waxaa isku dagaalaa xoolo xoolo xoolonaaga dhurwaaga dhartu dhaa.
Ah, wallahi beeto every day saas dhacayada waxaan aqoon, ma fahanti? Ya marka taasna been baa Soomaalida hore soo dhahday, ma fahanti? Marka waxaan leenahay dadka niyadda ka jiran ama qalbiga ka jiran sariirta jiif, ma fahanti?
Ninaa beer uga buuxisay iyo
comment yaa qore beer aragta sideeda keliya maba cuno, ma fahanti?
Teeda kaleete iyo ninkii hore aa jeceshahay iyo Meesha waxaas kusoo qorqoraya waqti.
Nolosha keliya. Ninka hore haddii la jecelaana waa la joogi lahaa, ma fahanti? Marka waqtigaas ka dhuminana, subscribe, like, comment aan naga hilmaamina.
Teeda kale shumiskeenana maxay ku daba dhigteen, baby?
Dee shumiska waa u sheegay, waaba shaah sokorlaan ku dhaha, qofkaan qof shumin ma aha. Nolosha haddada yaani xaaskaada aada shumina waa jeclaan. Ah.
Waxaas camal cuntaa ka cunaa.
Waxaas camal cuntaa ka cunaa, niyadda ka jirino, qalbigana ka jirino.
Saana isku shuminayna anaga.
Annaga waa shuminayna.
Teeda kale dad dhahaya arkay markii lagu soo furo hanoo soo weyn. Carab hadduu i furo, calafka Ilaaha ma ooynay ani, ma fahantay? Laakiin anagoo isfurnay xataa saana isku daba soconaynaa because walaaltinimadeena ka weyn.
Ah, baa taa ka maxaa fun kariya because inay dad inay sufraan jecel.
May lacala calaf adi ma ogtahay calafka wax walba.
May calaf meeshiisa waaye, laakiin Soomaalida waxay iska jecel yihiin laba lama in kala tagsiya, meeqa lama in kala tagsiya, ma garanaya.
Waa wax badan.
Aad u badan yihiin meeqa lama wallahi hadda inta TikTok yaacayso ama Facebook yaacayso, 90% Soomaaliya kala geysa, ma fahamtay?
May loo joojin maayo laakiin.
Say qashin iyo bakti wax ugu soo qorayeen, ma fahamtay?
Teeda kale waa la isfuri karaa, waa la isqabi karaa. Labadeena calafkeen hadduu soo dhamaado xataa maaha inaan kala harayno, inaan kala dhamaanayna maaha, because wanaagii iyo walaaltinimadii iyo jaceylkii isla soo koritaankaas la soo kornay ayaa wax walba ka weyn, ma fahanteen?
Taasaa dhacay.
Marka saas waa laba qof oo isfurtay oo banaankaas kala martay haddaa aragteen ebela xoog iyo muruq iskula joogo.
Cadow Cadow isku haya.
Xoogii muruqa la iskula joogo ay fahmi kartiin, no? Marka waa kaasaa, Ilaahayna nama kala tagsiiyo, Ilaahayna ma arkin oo xumaanta iyo isha hanaga reebo, Ilaahayna ma arkin oo dadka commentayaasha soo badbedelinaya, magacyada soo badbedelinaya, meesha xununayso oo cuncunayso, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Anaga waa isjecelna, waa isjeclaan doonaa, waa iswadan doonaa. Maalintuu calafka dhamaadana saan la isku jeclaan doonaa, ma fahanteen? Marka
Subscribe, like, comment aan hilmaamina. Inta niyadda ka jirin waxaan leenahay iska xanuunsanaa, laakiin noo soo qoro, noo soo badi commentiyada, ma fahamtay? Aad ba umahadsantiin. Subscribe, like, comment inaan lagu soo yaaciyo.
Dee waqti kaloo qurux badan, insha Allah.
Body, I'm an icon, man. My girl about a 10. I should fuck her in the Benz.